Somaliland la hadlay galabta markaa wixii arkay kala ordaa dhacay hawshii meel fiican noo mari, laakiin waxaan rabaa inaad dhegeysto riboodkaaga. Horta see wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kala joogta?
Abta Hargeysaan joogay aniga, guriga xidigahan joogay, program iyo heesi iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu yiri, "Maya, ee dadkaan aniga darteena u imaadeen." Ku dhaho ayaantaas ma arkina, maxaa guriga hadduu aadaynaa programka inta
Qadkuu kaa go'aya, meel fiican la istaag. Qadkuu kaa jarjarmayaa, meel fiican la istaag.
iigu sheegtay. Maya, nin naag isqabaanahay, ani adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay, okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye sugan. Halo.
Haa, meel uskaa in la fadhiisto.
Halo.
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya. Waxaan dhahay, programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay, maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye, dadkana maxay nooga harayaan? Markaasuu dhahay, aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanayaan. Aniga maba soo dhigan. Lay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa. Haye.
Ani maba soo dhiganba waxayna igu dhacayaan. Waa baxnay, ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo oyna ahaan arkay, waa la ooyey, sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta walaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga ilaahay amarkiis marka waxay igu dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa i xanuunayay, qadra sinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oyna hadaaqada hal mar isku soo tuura baabuurka, hooyo oo i dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay, "Weligaa uu muran lay wadi jirta." Isla markii baan ku dhahay, dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalay dharkayga maba iska siiba inaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna, baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalna saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaan haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay, baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa, swear to Allah, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa, bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid.
Haye.
Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadi iga imaato. Waxaan ku dhahay, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa?" Aan ku dhahan, dumara ahaye, ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idhaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray.
Inuu aniga nafta iga qaado.
Waay.
Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa.
Haye.
Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis.
Haye.
Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa. Marka telefoonadana wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmuuli Furlaan waco, teleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaaya iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedou ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhana idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashaa baabuurka imaadeen. Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Anna guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horana loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray? Asiga waa xiray Habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado.
Markii la xiray,
Ninkan wuxuu dhahay ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aan aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadiyaa noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii ii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibirkan uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu u qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, weligiis buu iska maseersanya.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychologyna mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo waxaas
War telefoonka aniga telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala aniga weligay maalinta isguursan ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdhehen abtiyo, ani hadda waa kasii baxaya. Teleefanada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su'aasha kale waxaa waaye guriga lagu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa Guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan Program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaanis meeraysaa Farxiyo.
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta hartana Ilaahay noo dhammaystiro. Waryaa Daahir.
Haa.
Hadda busy baasaad noqota. Aniga baryahan dhanaan rabay inaan ku update gareeyo, dhowr maraan kusoo wacay, xataa qoraalaan kusoo
Aniga qofkii anfacaysa lagaa hayaa.
Inaan ku update gareeyaan rabay aniga. Maalinka meesha kuu saarnaayo oo lahayo marqaansanaayo ku lahaa waxba ma gaarin, waxba ma gaarin bowe, annagaa soo xirnay. Markaasaan xataa kusoo raadshay, adig yaa very busy kaasano.
Haa, ani waxaan u malaynayay arrin kale.
Hadda waca ninka keen he, jaanisaa dhaafisa kaba yaree. Hadda wac ninka keen, ninka keen kaba yare, jaanisaa dhaafisay.
Asaga maxaan ka waraysaa nin gabadh iga dilay?
Aa laga wareysanaya.
Aan kala hadlaa.
May Daahir, Daahir, nooga ona keen, nooga ona keen. Haa.
Wixii kaba yare ku jiraa laga soo saaraa bes, ha nafisto, way seexanaysaa. Ilaa hadda way seexan la'dahay ciilkii habeenkaas.
Nacalada kugu dhacday dheh.
Wallaahi billah, ninkiina waa noo xiran yahay, gabadhiina waa xalina bo. Wax kasta waa isku soo dhamaadeen.
Intee laba habeenaa usoo jeeday in la xiro 2 habeenaa usoo jeeday, 2 habeen Nairobi anoo live aan diyaarad soo raacay.
Daahir.
Two night aan usoo jeeday.
Hadda ninka soo saaray yaa waayahe? Kaba yaroo nin cidda soo saaray tiriye.
Qofaa daminta, qofaa daminta ninkan.
Waa la damiintay, no, damiinta waa la ogol.
Haa, nin ciddaa damiintay tiri.
Waa la damiintay, laakiin annaga inaan xiranno waa ku guulaysanay, ma ifahamti? Geed dhaari, geed dheeri, geed gaabana u fuulnay mawaalantaada.
Wallahi Cabdiweli Axmed Weli Furle waa nin dhiig laba, nin dhiig laba.
Alla muxuu nasab yahay maanaadba inta gabadhii soo dishay ee gurigayga soo galayhaa la dhahay, aa inta hoose oo dhan laga dumiye abow, aa la feeri waxaa la yidhi Asoo cararay.
Haye. Haye.
Ninku horta ma habar jecla Axmed Furunle wuxuu la dheeraysanaa.
Laakiin Ninka saas u eg gabadhan intay ka dhigtay nin raga hooy magac u yeesho suu u fikirin inuu dilo.
Ka sheekay abow, waxaan aragnay oo maqalnay.
Maseerku lak waa cajiib he, ogow he, hadduu qofka maseer maskaxdiisa maba joogtaba.
Daahiro waxaan
Haddama ka baxay ku leedahay, maseerba kama baxay ku leedahay.
Hay, nin iyo naag waa isugu mid.
Wixii baa isgaaray.
Telefon adigu qof ma aragta 24/7 telefoon lagu ilaaliha. Hadday Holland kula joogto, Daahiro, waa ilaaliha. Hadday Faransiiska xaflad ku qabahay, waa ilaaliha. Hadday Ingiriiska joogto, telefoonka ugu jira. Abuse-ka ay gabadha last 3 years ku jirtay, naag nolosheeda soo martay abuse-ka ma jirto. Maxaa ka hadlaysa?
Maskaxiyan u baabash gabadha maxaa ku dhacan leh?
Waa Samarona la soo qoray maanaha la yaabay.
Kaadida ku farxasha Niman kaadida ku farxasha aa Boosaaso u joogaa la yidhi, adeerkiis uu shaqada kala qabtaa, ma fahamto? Kaadiyaa lasaga farxalaha ebo, asaa lagu soo taagaa, ma fahamto? February markii la gaaro sanad kasta Mondayna waa la cusboonaysiiyaa sixirkeeda marka.
Maya, qoftaan inay taagantaha waa arkay qoftaan. Farxiyo ma fadhido, Farxiyo stable ma aha, ma fahamta?
Stable ma aha, stable ma aha, laakiin de hadda waagi inuu baryo camal isbedel ma ka dareemayso, Daahiro, Farxiisa ay u hadlayso? Ah, qur-aanka waa shaqeeyey, qur-aanka kariimka.
Isbedel Qur-aanka waa shaqeeyey, xataa wax soo gala xataa telefoonka ma qabtay tiri, walaa waa shaqeeyey.
Qur-aanka ciyaar ciyaar ma aha, saaxib.
Daa'uudo, asalaamu calaykum.
Afuufa inaha ku tufadee hadal qabee.
Farxiyo Fiskaa ii timid maanta, wayna hadashay.
Haye.
Waxay tiri Daa'uud iyo qof ninkaa ka socdo oo aniga ila soo xiriiray dhibka markuu igaaro ma jirto, kow.
Haye.
Labo, waxay tiri wax uu Daa'uud ninkaa hala xira yidhi ma jirto haba yaraatee.
Haye.
Waa kaa.
Wani horta Daahirow.
Haa.
Wani anigu horta nin mas-uul oo qof weyn baanay, ma garanaysaa?
Kow.
Mana jecliniyo inaan garanaysaa inaan wax kasta aan sheego, wax kasta ka hadlo, wax ma garanaysaa, qof waxaan ahay sodogo, haddana adeer ah oo haddana fanaan, ma garanaysaa?
Waaye.
Balaaya ku
Anigu waxa weeyaan xididnimada iyo xeeb baan aad u aqaan oo aad waxaan isaga ilaaliyaa dadka xididka nahay inaan isku dhacno, inaan is magaranaysaa, wallahi wallahi aad baan u nabcayaa.
Fahmaysaa?
Waaya.
Niyow, dadka waa la kala guursadaa gabdhaha.
Kow.
Deeg waad aragtay dee Soomaalida dhaqankooda dee, Daahir, oo cidi kaaga warramaysa, dadku waa laysdilaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Daahirow, wallaahi been kuu sheegi maaye. Adiis baan joogay, arrintaasa dagaalkan soo gaaray, Mubaarak baa gabadhii dilay baa laysoo sheegay.
Waaya.
Almagal.
Waaya.
Isaga waan wacay, iyada waan wacay. Ilaah baan ku dhaartaya, iska da wax kaloo, xataa Barkhad baan wacay, ma garanaysa?
Waaya.
Isoo xira ma odhan annaga anaa Barkhad intaan la hadlin weydii waco iyo xildhibaan Khadar Buun. Khadar Buun anaa wacay goortii shilkaa la sheegay oo nidhi weliba waxaan ku idhi Khadar Buun ku weydii.
Haye.
Axirnaaday ii daay.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Sababtoo ah inuu waayo arko oo waayo arag noqdo baan doona, waayo waa 20 jir, intuu tala ka boodo geed ka booda.
Waaya.
Barkhad ninka la dhaho waxaan wacay xildhibaan Khadar Buun, waxaan ku yidhi Khadarow waa xiran yahay soo ma aha? Yaan la soo daynahay xidhnaaday.
Haye.
Wallahi, wallahi.
Haye.
Weliba waxaa jeclay dhowr bilood inuu ii xidhnaado oo soo waayo arko.
Haye.
Farxiyo anigu waa gabar horta mara adeer waay marna walaashay ah fan aan wadanahay, Dairo.
Haye. Laakiin inuu dhimasho uga tegay ma ogtahay? Riboortka ma haystaa in gabadha dhimashaa looga tegey, gabadha inay dhimatay oo kale, macnaha dhimasho?
Aniga sida la iigu sheegay eeg iyo dadka sida ay sheegayaan iyo sida aan dadka igu dhowaa markaa aan u waraystay, maadaama ay Farxiyo telefoonka iga qaban weyday dhowr jeer, dhowr jeer, dee dhowr jeer baan waa ilaa maalintiisii ku dhacay, ilaa caawadkaan kula hadlayan xataa cudur duubayo garanaysa aan la hadla waan cudur duuba.
Ha. Haye. Haye.
Marka telefoon waa laiga qaban waayey.
Haye. Haye.
Marka niyow, aniguna ma jecli inaan dadka, magaranaysa, waan taqaanaa Daahiro, anu dadka ma aflagaadeeyo, ninka fanaananahay waan iska dhowraa ummadaasoo dadka ninka social mediaha ku jira badanaan bamaahiyo dadka ka caytamana maaha.
Bas way Adu hadda ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daayay?
Daahiro. Hadda sida lay sheegay waa la sii daayay.
Taasa hadda qalad ahba, ninkii wax dilay in la sii daayo.
Daahirow, adigoo fanaana maxaad beenta noogu sheegtay ku dheh? Uu yidhi gabadha waxba ma gaadhin, ninkana waan xidhanaa.
Waliba waa xildhibaan sare dee, magaranaysaa, Khadarkuun oo welina agwaana waa nin xildhibaanana ah. Weli waxaan wax ku lahaa Khadarow hay xidhnaadee anaaba yani tarbiyat aldiiniya baa la rabaa inuu soo bartay 6 bilood iyo iigu jara ii xira, anigu hadiis baan joogaayo kamana soo bixi karo.
Horta arrimaa jirta, arrimaa jirtay horta waa hadhow kasoo wacaya, arrimaa jira hadda kaba yara joogto.
Marka dee aniga gabdhaha isoo gabdhaha halka kacay tamaya waa arka aniga icaayaya, aniga iyo aflagaadaynaya, kuwa hadda isoo wacaayay aniga iyo aflagaadaynayay oo ma garanaysaa wax walba ilahaade.
Haye.
Oo qaarkood ma garanaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiid yihiin ama la kala tegayo, waxa weeyaan si wanaagsan in ma garanaysaa ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya xanfarow, adigaa gabadhayadii tuugsiyey, ma garanaysaa. Anigu dee waa habeenkii aad wareysanayseen dee hadal xun ama war waxa ku naagtii dee waa la isdagaalaa.
Laakiin waxaa ma gaaranaa tiri, iyadana maanta waxay ka sheekaysay qalbigaana jabay, waxaa tiri waxa ma gaarin.
Maya, waxa ma gaarin ma oran. Eeg, waxaan gabadhu sida ay wax u qabto horta anigu ma garanayo, ma garanaysaa, laakiin inuu dagaal dhacay meesha oo uu gabadhii dilay baa na soo gaartay annaga.
Waaya, haye. Haye, waay Daawud, hadhow soo waca. Haye, Lucina Shari, soo dhawow.
Ayay waa dhawaa, waa inii salaamaadii dhammaantiina.
Wararka adduunka ku haya, laakiin waa inay soo wacdaa.
Okay.
Soo dhawa ku wacay, war muhiima ku haya.
Ma arkin.
Intee iga soo wacday?
Daahir.
Midda kale.
Daahir, Daahir, Daahir.
Haa, sug almsursin ha.
Su'aalaa qabaa aniga, su'aalaa aniga qabaa.
Haye. Haye.
Niyo aniga hiirowgayga ahayd, difaaci dhammaay nin Hawiye meeshaas u joogaad ahayd. Arrinta Farxiye markaad maqashay oo weliba ninkaana aad ismaqasheen, maxaad xog u raadi weyday oo xataa aniga iisoo wici weyday oo wax ii weydii weyday oo arrintaan aad mar hore u geli weyse?
May, waxaan ka baqa ma taqaanaa? Waxaan ka baqay ani horta Farxiyo dabeecaddaas adiga xitaa inaan kuwa laga yaaba Farxiyo fiskis ma weynaba. Farxiyo dhalow telefoonka halow.
Haye.
Marka waa yaabay. Waxaa haddana waxaa sida booliiska Somaliland maxay uga hadli waayeen arrintan hadday wax dhacaan?
Haye.
Booliiska Somaliland ma hadlaayaan. Waxaan dhahay haddana dadka qabiilkeedii Murustaa maxay life soo geli waday gabadh dhib gaari?
Haa, waxaa iska dhaadhicis haddii xataa kaba yaro dadka ugu afdheereed ay aamusan tahay waxaan waxba kama jiraan.
Ha idinkii ma hadlaysiin, booliiska ma hadlaayaan, ayaga telefoon ma qabanayso. Marka waxaa sida qac lagaa yeersiin, sababtoo aniga Farxiyo hortaa ku sheegay.
Haa, Maykaasan waa ka gambahayna social media, wax arrinta noo taalaa ka weynayd, mi fahme?
Aniga Farxiyo way ogtahay, ani waxaan ma ogolayn ay samaynaysa.
Haa.
Waxaan dhanba aniga marka hore ma ogolayn.
Sax.
Ee isdabaalisan ku noolahay, ma fahamti?
I know, I know, I know. Si fiican aan kuu fahmi, Kaasan.
Ha, marka haddana Britoole odayaasha waaweyn aan balansanna Isaaqa hadda waa ila soo xiriireen. Brito mataqaan arrintaa waa laga wada hadlaa, si fiican looga wada hadlaa.
Haye abo, haye, haye, waad islaama abo.
Lusiin Shariif sheegan ku hayaa.
Ayaa iga dabageeyey.
Marka waxaa leeyahay qarow qarow Lusiina Shariif waxay leedahay layidhi todoba ku degaa habeenkii marka seexato kaas hoosa uda jire.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Alla qosolkaana anigu ku qoslaa. Alooyoy. Fiiri ayay waxaas wiigii hal mar le waay, waxaas waa caadi.
Habeenkii markii la xiray subaxdii yaa ugu horreeyey kaamira kaala soo hadlay?
Habeenkii horta ee video call aan ugu soo wacday anaka.
Qof kaloo kuusoo gurbato maarta iga horreeyey?
Gari. Maxaa kugu dhacday? Anaga saraakiilaa noo joogtay, laakiinse wicitaankaaga aragnay oona soo wacday.
Sheeg yaa ku yimid, hal qof sheeg oo ku yimid, hal qof.
Hay.
Hal sarkaal oo subaxdaas day waxay ahayd adigu 6da subaxnimo oo wax yar dhiban ay ahayd daqiiqad.
Maxaa kugu Ah, ah, habeenkii markana la xiraayaba anaga saraakiilaa joogtay. Ayay taliya Maskaxaa joogay, dad badanaa joogeen.
Yaa ku yimid sheeg?
Taliya Asad iyo anaa soo wactay.
Saraakiisha kuwa uu ka sheekeynaya garyaqaan Soomaa oo yidhi shiraan galnay, arrin dowlad waaye ay dhaheen, albaabaday xirteen, haa weligiin booliista aamina kuwa dhaha Soomaa saraakiisha.
Ah, nabad sugid may sara maxaa la dhahay, anaga Asad iyo anaan soo daayay dee taliyaha. Macalimihaadina waana xiray.
Muxuu sameeyey Asad? Asad muxuu dhacay?
De anaga wuxuuna dhahay dee meesha waa ka bixaysan, isdejiya.
Haa, Asad ila soo hadlay. Asad ma adoo ku daayey mise nimankaan soo daayey?
Horta aniga Asad iyo anaa isoo daayay, laakiin ma ogi sababta.
Haddaba anaa ku sheegaayo, Asada adiga ku soo daayey, Asadaan aniga kala hadlay oo Asada adiga hawshaa soo dhameeyey, laakiin nimankaan Asad ma dayin.
Yaa daayay?
Nimankaan macalmaha soo daayey, macalmaha soo daayey.
Awalba aniga macalimaadii xaqdaru igu xiran dee maana maxaa haleeyey?
Marka ani waxaa maanta ku raba marka hal su'aal
Adi ma ogtahay waxaa ani haleeyey, ma ogtahay?
Ani waxaa halaysa ma ogi. Ani waxaan rabaa inaan ogaado adiga meeshan maxaa kusoo dhex geliyey?
Okay, anigu meesha waxay soo dhexgeli ani ma ogi, gaarigayga garyaqaanaa watay.
Adi baaburkaaga garyaqaan watay?
Haa. Wax marmar Ani waa ma joogin ba, ani sayga xaajiya isoo wacaya u socday.
Adigana xaggee ku maqneed? Maya, isku gaari baa saareedeen mise sakrisaa watay?
Ma saarneen isku gaari, isagaa wata gaariga.
Adiga see lagugu soo heli kara marka haddaa gaari wadanba?
Iyada sayga xaajiyaa la xiray.
Ani gaariga ma wada, anaaba sayga aaday xasaldhigaaba aaday.
Sayga xaajiyaa la aaday, haa, saygaa laga hor xiray.
Haye.
Markuu mid waxaa jiray oo rufyaan oo macalinka u shaqeeyo, markaasaa oo wiilkiisa waa la dhahay ma aqaane, wuxuu dhahay gaariga Lusina iskale ha soo qabto dhagu biiraadina arrimo kalaa jiraan, arrimahaasaa liigu heysta ani.
Saygaa la yidhi sheeg meesha joogto.
Ani arrin kalaa ku haya, war kale.
Haye.
Inta makaaga sheegaya shalo dhan waa ku raadinaya shalo dhan.
Okay, amba ana arrinta ani laygu haysta, ani marka Xamar ka tagaa sheegaya.
Maya, waa ogahay arrintaas iyo qorshe kale oo jiro meesha dhan lagaa haysto.
Arrintaas adiga ogtaa ma sheegtid Daahir Cali Sooyey, ma sheegtid adi laguma xiraayo.
Ani waa ogahay. Maya, ani waa ogahay, laakiin ani dee nimankaa saaxiib laa moog tahay ee laakiin arrin kale oo kasii weyn oo adi lagu diyaariyey oo adi aad ogeyn aan shaldhi ku raadinay.
Nimanka Maya, arrinka ani la ii xiray horta arrin oo miidiyaha oo mar waxaa jira arrinkaas waa og tahay ayay laguma xiraye, waaba qabtee sheeg.
Aniga haddaan joogo, haddaan maqanayo, ma xiri kara anige, laakiin waxaan ka hadlayaaba waxaan rabaa markaan wax sheegayno, fiiri.
Laakiin aniga Ilaahay oo haddaan sheegi waayaa ku dhahay awlaad Ilaah u dhabtaa ii saarin, laakiin waa hadda maa maalinkan sheegayo.
Fiiri, aniga waxbaan ku sheega, mataqaanaa, aniga siyaasadayda hore oo dhan waa bedelay.
Kow.
Maadaama oday aan ahay ay dhegaysanayaan.
Horta Video callka markaan ugu soo wacday garyaqa wudi.
Ma aha inuu iga carar, ma ahayn inuu bax, ma ahayn, waxay ahayd
Waxaa dhahday bool xabro meesha waa ka baxay dejiye ku dhashay was. Ayay intee jirta Yubos iyo garyaqaadka saldhigga ee meeg iskugu qaateen 5 daqiiq anaa u qabtay.
Kawar Mustafa haddaan Aniga kawar Mustafa, wallaahi been sheeg, waxyaabahan kala hadlo wuxuu ahaa nimanka hadday habeenkii 8 saac u baahdaan cunto ha loo geeyo weliba inaan maalintii soo daayo macluumaad iga ballan qaaday.
Maya, aniga war fiiri. Odayaal odayaal Saleebaana u imaaday, garyaqaan waa shidnaabood ee cuntadii adduunka naloo keenayay, anaga walaaleeya imaanayeen, saraakiila noo imaanaysay anaga xabsina.
Maalin dambe Yubos yaa u imaanay? Yubos yaa u yimid?
Ubos anaga horta aniga garyaqaan waa kasoo horeynay Ubos, xilli waxaa la keenay Ubos saq dhexe ee waagisii beri rabaa la keenay.
Intuu soo koro lifeka markii la xiraayo, lifeka wuu ii saaran yahba.
Ani ma ogeen marka waa xirnaaba, aan telefoon ma haysanin.
Marka meesha mugdi mugdi ahayd habaa la siiyey.
War fiiri, aniga garyaqaana meesha ku jirnay, qolka taliyaha iyo taliyaha isla joognay, taliya maskax leh waxaa arkaa oo Yubos soo nin leela soo kala tuuray oo garyaqaan lagu soo kala tuuray. Markaas waxaa arkaa Yubos iyo garyaqaan habsiinayo, an ninkan yaa waaya isleeyahay Yubos weliba arkin moogtahay, waa qolka waa haweeneed nal gaduudanaa daarnaa wax uu Yubos, war Yubos oo dhan nink inuuna soo booqdaa umaleynayay Yubos waxaa umalaya inuuna soo booqday. Markaasaa soo sax sawiraa lagaa qaadaya.
Adiga ma ogtahay Adiga ma ogtahay arrintan oo gariiqaan maahe, arrin kale oo adi lagu sadabgareeyey oo lagugu raadinaya inay jirto?
Haa, waa arrinka la iisoo xir, laakiin garyaqaana liigu marmarsiyoonayay.
Haddaba arrintaas anaa ka ballan qaadaya, adoo Xamar joogtaa ka hadli kartaa, nobody bidhi ku dhihi kara, wallahi su jiri.
Yeah, arrinkaa mee hor la ii silciyey waa arrinkaas arrinka arrin oo dowladda gaaray waaye.
Iska dhaaf adiga fiiri arrintaas Telefoonkan iga qabow shalay, dhegeyso adiga horta, adigna waxaa ku xun mataqaa communication kuma fiicin, ani shalay higta ay gaar bay kuma sheegay.
Ayay ani ma arkin, aniga Snapchat isticmaalay, Snapchatna ma ka haayo.
Telefoonkaa qaban lahayd. No, waa kanaa Lucino Shariif telefoonka WhatsAppka.
WhatsAppka aniga WhatsAppka aabahee kala hadla, markaan aabahee la hadlaya le galaabo.
Snapchat aniga Waa kanaa mujeedaa, waa kanaa, fiiri, assalaamu calaykum, fiiri, mujeedaa.
Da sawirkaaga arkay inaa adigeena umaleynayay.
Maba ku jirtidba aniga iyo ninka ragga odayaala ku rabno, waxaan rabnaa waxaa rabto adoo ma u baahan Nairobi, waxaas Xamara ka hadlay baasha aniga baasha mogta.
Waa li xirayaa, baiya baiya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo macluumaadka meeshaasaa layga xirayaa leewa ku alla. Adi maa sheegtid.
War adiga Anaaba kula hadla adiga waxaa Garantiyaa lagu siinaa.
Adi sheeg. Adi sheeg.
Fiiri, xaniyahaaga fuulaysaa.
Ayay adi sheeg, adi sheeg, ani xaniimani naasaa leeyahay.
Hadda ka hor wixii aad dhihi jirta xaniyaga saaran maxay ahaayeen? Been maxay ahaayeen?
Allah, ayay adi sheeg. Okay, adi warka waa og tahay, sheeg gabadhii waxaa samaysay inta soo saar iyo labada nin Sawirada saddexdoodan anaa kuu keenayo.
Anoo sheegi doonaa. Fiiri, ani waa sheegaa, laakiin aniga si nidaamsan inaan u sheegan rabaa, si oo adiga ama wax ku dhibayso ama sharafkaaga meel uga dhacaysa ama
De ani ma ani fiiri waa degayaa, sheeg. Ani markaas wax igama gelin, ma og tahay wax oo aniga
Maya hadda saarta xagga war horta ina fiiri adiga Lucino, ma in adiga lagu xiraa ka baqay?
Maxaa lii xiri waa waxaa lii dhahay wax dambe haddaa ka hadashid waxaa lii xabsiga dhexaa lagu geenaa lii dhahay.
Maya, wallahi wallahi bilaa tallahi, anaa kuri gruupkaa soo gelinaan ku dhaha, adiga fahmaysid waxaan ka shaqeynaya.
Waayo mucaaradka toos ma u tagaa?
Adigaan telefoon adigaan lagu helaynin, fiiri, adaan lagu helaynin. Waxaan kaa ballan qaadaan ku dhahay aniga, wallaahi oo billahi tallahi, haddii aniga intaa aniga arrintaada galo ay qofku xirto oo qof dowladda ka tirsan ay kula hadasho, ya haddaa madaxweynaha qad ku geli waa gaala ah muslim yahtaa, madaxweynaha qad ku soo gelinaa ma dhici kartaan ku dhahay adiga. Fiiri, macalimaha waa askari, waxaas askari, waxaas askari waay, askari waxa weye askari waa askari, askari waa askari, meelaha hoose ka baan xofteeya, ma faham? Marka sheekada waa sheegaa, laakiin si fiicanaan rabaa inaan u sheego iyo munaasabad ma rabo.
Waa ka ayay haddaa liisoo wacayaa, haddaa liisoo wacayaa, fiiri, waxaana gelin baddana gelina liigu haya, waa ujeedaa miskoola ujeedaa ba iga daysan.
Sheeke caruureed.
Dugsiyaa dhiganaa anaga Xamar haddaa joogno, dugsiyi maclimaadiyaa ku jirnaa.
Kanaana wareeriye, wana wareeriye walaahi macalimaadii idhaaf dheh.
Goormee kusoo wacay?
Teeda kale.
Sheeg ugu fiicanta. Aniga Snapchat ma isticmaalay. Goormee kusoo wacay? Saa waa isticmaalaa, dadka ma wacay.
Waa kaasa dadka waxay leeyihin joog ayay maalin walba boor in laigu soo sawiro mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa ani Mareykanka meelahaas inaad tago dilaa ablii malea sida xabsi laigu sawiraya waa daalay.
Maya, maya. Maya, maya, fiiri, aniga qorshaan ku haya, arrin fiican baan ku hayaa. Ani haddaa ku dhaho qof waa weli baan ku dhaho soo waca. Ani haddaan ku dhaho soo waca shalay, jaalis fiicanan ku hayay, waa qaban weyse.
Maya. Horta xalay ani dad oo ani waxaa la iisoo dhex maray oo aniga aan warka diidi karin xalay ilaa shalay ilaa habeen hore waxaa la ii dhahay aamus. Anigii Luusiin waxay og tahay bay rabaan dowladda inay qariyaan. Waxa ani ogahay bay rabaan inay qariyaan.
Adiga waxay ogtahay maba qarsoomayaanba.
Maba qarsaba ayaa luuqa kuugu sheegay cid walba Soomaali haaf an haaf luuqa ugu sheegay.
Fiiri hadalka, dhegeyso hadalka adiga aa hayso hadda dhib uu kugu yahaba.
Laakiin dadkiina waa fulayaal, qof laad public la yimaado ma ujeedi.
Fiiri hadalka, fiiri hadalka maba celi kartid adiga, waa ku xanuunsan dadda xanuuna ku haya.
Alooyo Ani hadda fiiri habeenka liisoo daa ilaa hadda dhuunta dhan ay bararsan hadalkaana aamusahay ala yaabanahay. Had fiisa dalbaday tikid la ii dhimo waa jarnaa. Weligiina war loo baxay ma aragteen oo Kenya u tagaa meel kasta u tagaa warka waa sheegaya ilaa wadaa sheegaya cadaab.
Maya, haddaa Kenya aadda xitaa haddaa Xamar ku sheegi weysa, haddaa aaddo dee Xamar waa magaaladaadii abaawar ku watay guri ku deganid.
No way Markaa soo sheego oo soo furdi baxo wixii uu dhacayo u dhaca markaas waa caadi.
Haye.
Dadaa leeyahan dadaa ka dhashta waa liisoo deynaa dii lii xiro maba xirnaadaani.
Ah, may, xarig ma jiraba walaa xarig ma jiro, believe me, macalimaadii kuma taaban karo wallahi.
Laakiin fiiri Maxaa la iigu xiraa aniga qof macaynaayo wixii dhacay la sheegaya wax macaynaayo wixii wax ma sheegi kartid maa la isku qabsanaa Soomaaliya badan.
Fiiri, adiga waxaa iska ilaalisaa, dhegeyso, association iska ilaali. Wallaahi oo billahi oo talaa Lusiina Shariif inaan lagu xiri karin anaa kugu dhaartay. Waa ka wada hadalnay taas, si adaga looga hadlay. Lusiina ciyaalka xaafaddaa taa magaalada ku baahan qofku xiraysa ma jirto, laakiin waxaa iska ilaalisaa baawar lagu dhiftay iyo xabadaa ku fakatay iyo mishin iska ilaaliad bas adiga.
Wixii xabad waa ku jirtaa.
Maya, taas ani ma ogaan kari, taas makugu damaanad qaadi karo. Meesha waa Muqdisho moogtaa in lagu shirqoolo.
Haa, marka ani marka waxaa sameysaa laguma dhufin laakiin geesaha laga marsiiyey. Shan baaloota geesaha laga marsiiyey joodari waa baqbaqa ku dhaha hadda warka waaba sheegay ay wareerin.
Maya, waa ogahay, waa ogahay, maya, waa ogahay, laakiin fiiri shirqoolkaas maahane. Midda kale ragga hawshaas ku lug leh wallaahi bila talaa garaadaha laga qaada.
Waa la hadda fiiri wiilashaas wiil ka mid a xalay waxaa liidha uu aroosi raa mustaqbalka ka burburinin.
Wallaahi yaa hadduu madaxweynaha ogaado.
Ana xaqiiqa kale arooskiisa ana waxaa ka baqa magaalada inaa gaari miino liigu xiraayay ma iga daysid.
Ma taas waa in waxaan diidanahaba taas waxyaabaha hadda aan ku dhahay sheeg marka leedahay aan u sheegayn taas waa inaa marka hore nimanka operation ku jiray
Laakiin dad badan oo caana waa ogyihiin dad dowladoo dhan waa og tahay dad badan Somali Star xitaa arrinkaa wuu ka cabsaday ma gelin arrin maxay gelinayo jeceelo xataa waa ogyahay wuu qari.
Fiiri, in la qabto fiiri. Marka hore in la qabto waaye ayaga marka la qabto oo cadaaladda la horgeeyo oo la wareejiyo kadibaa fiican in la hadlo ama aniga hadlo ama adiga hadasho adi laftaas fudeeda kuu jira.
Laakiin Dowladdii aa qarinaysa ba dowladdii aa qarinaysa oo dhehaysa haddaa sheegta anaa waa lagu xiraa waxaas. Hadda fiiri qofkii waxaa ku dhaqmo diinta maxay banaysaa in lagu sameeyo?
Aan ka wada hadalno.
Dheer cali soo cabsanooya anoo rabaa inaan dhiiqii gelay wareeri.
Wallahi ma cabsanaya, wallahi adaan ku baqaa. Fiiri, waxaan ogahay dartay aan ku baqaa waxaas arrintaas kalaan ka baqaa maahan ani xarika ma kaga baqay arrin maa kalaan ka baqaa.
Haa, hadda arrinkaas haddee magaalada aad
Aniga madaxweyne Xasan aan ka dhaansan xal lamsan ka baqaa aniga qofaan ka baqaa mala aniga madaxweynahaas u soo qabtaa aniga ra'iisul wasaaraha caga aan ka tumaa dheer aniga qofkaan baqaaya adaan waxaan nacayaa arrintaas issuega aniga nin security ana moogtaa issuegaasoo big issue u yahan ogahay. Marka waxaan rabaa anoon baxarku gelin wax kasta inaan safe ka dhigo ma fahamtadi?
Ay bas arrinkaas oo dhamay maalinka hadlaya
Wixii hadday markhaatiyaal leeyihiin oo madaxweynuhu og yahay oo guddoomiyaha maxkamadda og yahay oo taliyaha nabad sugidda og yahay oo qorshihii dhan mataqaan dowladda lala wadaago oo fayl laga sameeyo kadib adiga xur hataa moogta.
Okay, ra'iisul wasaaraha waa ogyahay, maclimaadii waa ogyahay, dhammaan taliyaasha oo degmooyinka waa ogyihiin, taliyaha harmacadka waa ogyahay, wax dadkana waa ogyihiin laakiin waa la aamusan yahay.
Haddii aad soo gaaraan Fiiri adiga markaas hadday wax soo gaaraan
Dadka aad rabtid inaad markhaati ka dhigatid waa ogyihiin.
Fiiri hadday wax soo gaaraan marka aniga farageliyo arrinta farageliyo oon arrinta dukumenti ka sameeyo.
Already anaa hayo kiiskan oo i soo gaaray waana kiis qaniisnimo oo nin caan ah laakiin Anaa sheegay snaabkaygaana soo dhigayaa.
Wah. Sooyso Isdeji, nin ma aha, waa dad badan waaye.
Dad badan waaye, haa, snaabkaygaa soo dhigayaa, don't worry.
Sooyso qaniisa sheegta, qaniis ma aha.
Qadis ma arrintan arrin weyn waayo.
Arrinkan waa arrin weyn, arrin aan la yaabi doontiin waaye. Soomaaliya dad waxaa jiro oo gabo dad fiifiican oo iska dhigayo oo shanta salaad tukado oo laakiin hoos ka eh laa tanaxnax walaa tawalwal.
Waxaa nagu guulaysanay
Naxnax walaa
Daahirow.
Dadka aniga waxay ii maleeyaan inaa af dheerahay.
Nimankii hanjabay waa la xira, waa ogeynay. Waara goorme la xiraa?
Waara magaalada maba joogabo, wuu ka tegi.
Waara ma jooga, toobiga la qabso oradow.
Wallahi waa joogyaa, wallahi anaa galabta soo arkay, galabta anaa soo arkay madaxweyne War wallahi waa joogyaa.
Toobiga la qabso. Oradow, toobiga la qabso.
Haye.
Oradow, toobiga la qabso, adeero.
Waa marqaam adeerow, haye.
Wallaahi.
Marka waxaa waaye aniga haddaa waqti ii qabo aan ku soo waco, anaa arrintaas ka wada hadlaynaa, aad iska dhaaf juqjuq goorme adiga aan ku soo waco ku fiican.
Ay ama cod intaa iga duubta oo inta ka daartaaye.
Maya, markaas hadda ma sheegi lahay saste, hadda sheegi lahay waxaas.
De adaad naftaada wax cabsanaysaa, waa sheegi lahayd.
Waxay ka
Adigu waxaa lagu ha sheeginaa lagu dhaha maleynayo adigaa kuu sheegay.
War waxay ka War waxay ka sheekeynaysa fiiri, war waxay ka sheekeynaysa fiiri.
Sheeg.
Ala Lucina, Lucina, waxaas ma luuqa iigu soo sheegta?
Okay,
Aniga waa war jeclahe.
Degan daayir, isdeji. Hadda waayahay, bal markaa lifeka xirtidii soo wax, insha Allah ad iska sii sheekaysa adiga asxaabta.
Aniga inaan wada hadalna ku raadinayaa.
Ayayo, isoo wac bal marka aa ka baxdid.
Ay ciao.
Ayay ay, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Wareey, midaaba dhaawacaba isbitaal uba ku jiraan yiri, rasaasta xabadiisaa gaartay. Allahu akbar.
Adkaatay. Waxaas ma iisoo sheegtay saaxiibey, luuqa iigu soo dir.
Kiiska gabar habargeedana ku jirta waa caanaaba kaat shooladu waa isfurfuraysaa.
Baashaan ma jirta Xamar dulmiga ka jira meel uu ka jira male. Qofaysa u sheegin male, waxa wax iyadu qarsoon maaha, iyadoo la iska dhays maana. Waxay lusiin ogta ma qof ka qarsoon yahay meel kastay waxay dhururuq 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 maba aamusaysaba.
Ugu daran.
Anna waxaan rabaa inaan idhaahdo war inta fayl looga samaynayo maxkamadda kiisaska.
Haddee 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 gabadha Gabadha caanka oo la sheegayo, la qarinayo oo kiiska ku jirto waxaa waa Sumay Qurux. Kiiskoo dhammaystiran ba waa hayaaba.
Shaashadan aan 2 milyan gaarsiin 20,000 oo 2 milyan gaarsiin kara maxay yihiin? 2 milyan oo 20,000 gaarsiin kara shaashadda maxay yihiin?
Laakiin ninka balootada ku dhacda waa kee? War anaa idii haayo kiis Xamar ka dhaca, anaa i weydii 5 daqiiqaan ku keenayaa.
Ee soy maa noo soo gudbisa waxa waaba taataabatee.
Ayadoo qoraal ah snaabkaygaan soo gelinayaa. Ninka askariga oo loo wacday oo maclumahadeeda ku jira xataa kiiska shan balood, acuudu billaahi min shaytaani, mid dhaawaca isbitaal
Maya, hadda wixii horta waxa si professional loo qabana ma sheek TikTok waay, sheek TikTok intaan kuma jiro.
Oo maxaa iga gala aniga? Magacyadan soo qoraya, magacyadan la qarqarinayo, dadka la qarxinaya.
Iska soo qorqoro waxa ani, laakiin ani si professional arrinta u dabagalaa ma raba. Aniga waagii aan inta wax maqlo soo ordi kuma jiro. Intaan wax maqlo inaan la ordo waa ka weynaaday.
Bool ii tuur. Inaan soo qarxiyo, inaan ka dhaco bool ii tuur.
Waxaan rabaa bil ha qaato, 2 bil ha qaato, inaan wixii fayl u sameeyo, daba joogo, baaro, hayadaha ku shaqada la ogeysiiyo, international community ogeysiiyo, wixii process aan geliyo. Laakiin intaa soo fadhiisana saas waa idin hayaa. Maxaa ogtii waxa dhacay? Lucino Shariif waxaa ku dhaca saan saan, waxaa u geystay hebel iyo hebel. That's not professional. Hadalkaygu micno kuma laha haddaan inta ka sheego. Hadalkaygu waxaa micno ku leeyahay marka dad loo xirxiro. Laakiin waa sheegay gabadhii qarax baa warku ugu xidheen, ayadaa nagu dirtay dheheen qaraxay ugu xidhaan, was dhaafinayaanba si loo markhaati tiro sheekada. Haye, maxaan faa'iiday marka? Qof aan dhib geliyey, qof aan baxar geliyey, ani maxaan qabtay? Ii sheeg marka.
How haddaan qariyo ilaa laab.
Maya, Anigu cadaaladda aniga si fiicana arrinta u wajahayaa.
Laahi bilaahi talaahi, kiis Soomaaliya ka dhacay la qarqarinaya haddii la.